Dhammaantood saasay sheegayeen, khiyaamada iyo beenta iyo kuwaasi inay xun yihiin. Diimihii Ilaahay soo diray ama rusushii Ilaahay soo diray oo dhami saasay sheegayeen. Waxa inta badan isbedelaa waa sharaa'icda waxa ku saabsan. Masaladan aynu markaa tilmaamayno ee aakhiro in adduunka laga doorbido, aakhiro la doortaa, waa waxyaaba aan isbedelin bay ka mid tahay. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa." Ilahay wuxuu leeyay subxaanah wa tacaala, idinku min tabcikum, yacni waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunye iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda ka dooranaysaan aakhira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya. Laakiin doorashadaasi inay qaldantay baa Ilaahay tilmaamaya, caqligu inuu sidaa dooro inaanay sax ahayn. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi: "Waalaakhiratu khayrun wa abqa." Aakhiro ayaa ka fiican quality, quantity, wax kastoo bini aadamku wax ku qiimeeyo, aakhira khayra baa Ilaahay yidhi. Khayr macnaheedu waxa weeyaan luga alcarabiya waa ismu tafdiilkii ikhtaara, doorasho, yacni aakhira fiicnaan badan, xulasho badan, aakhira ka wanaagsan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xagga time frameka haddii la wakhtiga haddii la eegana, aakhira waarid badan, adduunku waa wax yar baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka wax lagu doorto adduunku meesha ma yaallo. Arrintaa caynkaasiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ee laydinka warramayaa inaa idinku tan dooranaysaan. Dadku marka shahwaatu nafsigiisa iyo wixiisa la eego inuu tan door bidayo, iyo waanada in laydiin sheego aakhiro inay idinka fiican tahay. Ilahay wuxuu leeyay: "Ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa." Arrinkaasi wuxuu ku yaalay baa Ilaahay leeyahay suxuftii hore, kutubtii hore aan soo dejiyey ayuu ku qoraa. Wuxuu ku qoraa baa la leeyahay kuwii Nebi Ibraahim la siiyey. Ambiyada dambe o dhami Nebi Ibraahim bay ka farcameen. Hadduu Nebi Ismaaciil yahay, Nebi Isxaaq yahay, Nebi Yacquub yahay, nebi waxaa nebiyada Qur-aanku inoo sheegay dambe oo dhami, Ibraahim wixii ka dambeeyey isaga faraciisii weeyaan inta Qur-aanku inooga warramay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim laga soo bilaabo iyo Muuse, kutubtii loo dhiibay iyo ambiyadii ka horreysayba wixii la siiyey sidan baa ku qorayd baa Ilaahay leeyahy. Waa masale aan isbeddel yeelanin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa marka Nebi Muuse aayaadka kale Ilaahay ka warramaya Nebi Ibraahim: "Am lam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahim aladii wafa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma saca wa ana sacyahu sawfa yura huma yujzaahu aljazaa alawfa wa ana ilaa rabbika almuntaha. Ilaa iyo aayaadka dambe laga sii gaadhayo oo Alle subxaanah wa tacaala ku tilmaamayo wa ana calayhi nash'ata alukhra, aakhira inay jirto, qofina inaanu dembigiisa waxaan hayn xambaaraynin, qofna inaanu lahayn sacyigiisa wuxuu shaqaystay mooyaane. Qof kastaa wuxuu shaqaystay inuu aakhiro la kulmi doono, laga abaal marin doono, Ilaahayna in lagu gebagaboobi doono xaggiisa. Aakhira inay jirto taas si aad laynoogu xasuusiyo, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a markaa suuradda tan aayaadkani ku jiraan inuu qof kastoo muslimi min asunna waxaa ka mid a inuu akhriyo salaatulwitrka. Sabixisma rabbika alaclaa waxay ka mid tahay maxay? Witrka uu qofka muslimka habeenkii tukado. Ugu yaraan saddexda ragcadood ee witr uu tukado maxaa la akhriyaa? Sabixisma iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad ayaa la akhriyaa. Waa maxay? Waa on daily basis in laynoo xasuusiyo arrinta tan, habeen kasta inaad akhrido oo aad dib u xasuusatid masaladaa Ilaahay leeyay waan idin xasuusinaya: "Bal tu'thiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru abqa." Waxaa sunnadii Nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam jumcadana in lagu tukado. Jumcada sunnayaasha soo arooray ee qiraa'aadka waxaa ka mid ah Sabix isma rabbika alaclaa iyo Ghaashiya in lagu tukado. Waa maxay markaa? Toddobaadkiina in mar layna xasuusiyo. Waxaa kaloo soo arooray ciidahana in lagu tukado. Sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah salaatulciid in la akhriyi jiray maxay? Sabixisma iyo Hal ataaka xadiidu lghaashiya inay ka mid tahay Qur-aanka la akhriyo. Marka waa maxay? Habeen kasta in lagu xasuusiyo, oo toddobaadkii mar lagu xasuusiyo, oo sanadkii laba jeer ugu yaraan labada ciidood lagu xasuusiyo. Macnaheedu waa maxay? Ilowshiyahenu inuu badan yahay, adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo mashquulkiisu inuu inagu badan yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay mar kasta wuxuuna xasuusinayaa, war ummadihii horena waa saasaan u xasuusinaya baa Ilaahay leeyay. Ina hada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Kutubtii horena saasay ugu qorayd. Taasi maxay tilmaamaysaa? Aadanuhu inuu bini aadamkii un yahay. Si aad u fakeraysa ama u nooshay ama baahiyahaagu kuwii Nebi Aadam inay la mid yihiin, kuwii ambiyadii hore, umamkii hore, baahidan in la wada qabay, dadkuna adduunyada inuu door bidayay. Aayaad badanoo markaa Qur'aana Ilaahay masaladaa ku tilmaamaya. Kala bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira baa Ilaah yidhi. War waxaa jeceshiin tan degdegta badan le baa Ilaahay, tan caajilada ah, tan horaysa. Watadaruuna alaakhira, aakhirana waa ilaabaysaan. Ilahay markaasu wuxuu leeyay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. War maalintaa dambe wejiyaalla way dhalaalayaan, waa faraxsan yihin, wejiyaalla waa murugaysan yihin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa hoogayaan. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajala wayadaruuna alaakhira. Qolo gaaleed baa Ilaahay sifeeyey. Waxaa la yidhi: ina haaulaa, kuwa kani baa Ilaahay yidhi, yuxibuuna alcaajila, tan degdegta badan lay jecel yihiin. Gaalku inuu tan jeclaadaa waa sida logic-ga ah. Macnaheedu waa maxay? His belief ama waxa uu rumaysan yahay iyo way of lifekiisu way iswaafaqsan yihiin. Qofka aan rumaysnayn aakhira inay jirto ama in marka la dhinto la baaba ayaan dib loo soo baxaynin, dee waxa uu rumaysan yahay markaa waa maxay? Mid dambe ma jirte tan wixii aad kasii boobi karta kasii boob weeyaan. Marka hadduu isagu qaabkaa u noolaado, waa logic, caqligiisa iyo rumayntiisu way iswaafaqsan yihiin. Ama adiga haddaad rumaysantay in ma dambe jirto, haddana aad rabto siduu isagu u noolaa inaad u noolaato, adigaa mutanaaqida markaa, adigaa isburinaya. Waayo waxaad rabtaa inaad u noolaato sidii kii rumaysnaa inaanay aakhira jirin. Ninkanay aakhira ma jirto rumaysan yihi, maxaa soo hadhay markaa? Adduunka. Adduunka laba aragtiyoodunbay markaa ka leeyihiin. Qolo rumaysan enjoyment iyo intaad farxi karto farax, intaad boodboodi karto boodbood, waxaad samayn karto samee, si raaxayso, kolleyba waad dhimanaysaaye. Iyo qolo rumaysan taa cagsigeed oo yidhaahda noloshuba waa cabith, no meaning of life, qiimaba ma leh. Marka inuu isdilo ama inuu drop out noqdo ama inuu noloshaba ka quusto oo u arko wuxuba inay bilaa macno tahay. Labada groupun bay noqdaan: groupka boodboodka iyo buuq iyo qaylada iyo tumashada u dhaqaaqa, iyo groupka kale dawakee noloshaba ka quusta. Laakiin waxaan leenahay, haddii si caqliya loo fakero, waxay rumeeyeen iyo siday u dhaqmayeen way si leeday. Ama qofka muslimka ah ee rumaysan in aakhira jirto, rumaysan in la isxisaabinayo, rumaysan in janna jirto, meeshan meel ka nicmo badan inay jirto, rumaysan inay naari jirto, inuu sidii uu kii aan rumaysanaa u dhaqmayo inuu u dhaqmaa, taasaa ataqaldaneen caqliga lahayn. Walidalik baa Ilaahay aakhira muxuu tilmaamayaa? Gaalada calaacalaysa waxay leeyihiin: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Hadday dhaguuna dalooli lahay inaan wax maqli lahayn wixii naloo sheegayey, ama haddaanu caqliga si fiican u adeegsan lahayn, Kuwa naarta gala maana noqoneen bay leeyihin. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaa adduunkan aynu ku noolahay oo dhammi inuu yahay wax aada u yar. Maadaama wax aada u yar yahay, waxaynu u baahannahay inaynu aada u fakerno. Qur-aanka wixii u horreeye soo degaa Ilaahay buu ka warramayay subxaana wa tacaala. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Wixii u dambeeyey soo degaana aakhiruu ka warramayay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Qur-aanka labada qadiyadooda ugu muhiimsan uu ka warramaa waa labadaa: Ilaahay rumayntiisa iyo weynayntiisa, iyo Ilaahay la kulankiisa iyo xisaabta iyo maalinta qiyaame. Page qur-aanka ka midi ma jiro oo aad sida u rogto ilaa iyo labadaa midunbuu ka warramayaa ku qoran. Qur-aanka waa aragteen, aayaadku inta badan Ilahay sifaadkiisay ku dhammaadaan. In Allaha ghafuurun raxiim, in Allaha casiizun xakiim, in Allaha caliimun xakiim, in Allaha kada. Qur-aanka inta badan waa aragtay, meel kastoo aad soo marto ama naar baa laga warramaya, ama jannaa laga warramaya, ama xisaab baa laga warramaya, ama aakhira laga warramaya, qoomam la halaago la cadaabaya laga warramaya. Waa labada qadiyadood ee ugu muhiimsane qur-aanku ka warramaa ama diintu ay ka warrantaa, waa Ilaahay rumayntiisa iyo maxay? Maalinta aakhiro. Waxaa intaa raaca waa in laynoo tilmaamo adduunku inaanu qiimo badan lahayn. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. Adduunyada raaxadeedu waa wax yar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Aakhira u khayr badan, u wanaag badan ciddii Ilaahay ka cabsata. Walaa tudlamuuna fatiila, laydinmana ma laydinka dulminayo fatiil wax leeg. Fatiilku waxa weeyaan lafta timirta, saddex xuub baa saaran, xuub dusha sare ka wareegsan iyo jeexa yar xuub yaroo saaran iyo godka yaro dambe xuub saaran. Saddexdaba Qur-aanku tusaaleyaalba ku bixiyaa. Waa fatiil iyo naqiir iyo qitmiir, saddexdaba Qur-aankay ku soo arooraan. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wax laydinka dulminaya ma jira. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Marka haddii laga eego xagga qiimaha iyo quality-ga, tani waa wax yar, wax qiimo liidata, waa wax qaliila baa Ilahay yidhi. Ta kalena waa wax khayr badan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xagga zamanka haddii laga eegana, qof kastoo da'a weydii intuu soo jiray way la yartay. Adigu bini aadamka waxaa caada ah intii hore way la fududay, qof waliba wuxuu isleeyahay xagga dambe intii fiicnay jirtaa. Weli waxaad is leedahay uun amalka dambe, xagga dambea malaa bahasha dhadhankeedii iyo macaankeedii uu jiraa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aakhire marka laysa soo bixiyo waxa la odhan doonaa: kam labithtum fi lardi cadada siniin. War dhulkii imse sannadood baa deganaydeen baa layna weydiin doonaa. Dhulkii aad joogteen, adduunyadii imse sanaad joogtay? Su-aashu waa sannado, u fiirso, cadada siniin baa la isweydiiyey. Iyaguna maxay ku jawaabayaan? Labithnaa yowman aw bacda yowm bay leeyihin. Maalin baanu joognay ama maalin badhkeed. Sideedaba nolosha timeku waa sidaad u dareento. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inay dadku saa odhan doonaanoo fas'al ilcaadin bay leeyihin, bal kuwii wax tirinaya ha la weydiiyo. Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahy: qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan, kolleyba in yar bay ahayd intii aad joogteen baa la leeyahy. Oo dee marka loo eego nolosha dambaysiya aakhira sida loo joogayo iyo adduunka inta la joogaa waa in aada u kala yar. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay, war u fiirso adduunyadan waxa yaallo oo dhami, raaxo kastoo taalla waa raaxo yar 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 yar.
Waxaa kaloo laynoo tilmaamay aakhirata taallaana waa mid aydan sawiriba karin. Bini aadamku wax ku qiimeeyaa bay yidhaahdaan. Mar waa wixii uu arkay oo wuxuu arkay buu wax ku qiimeeyaa, marna waa wixii uu maqle ka sheeko qaatay, marna bay yidhaahdaan waa khayaalaadka waxa maskaxdiisu sawirto, sidaa iyo sidaa hadday noqon lahayd, hadday saa noqon lahayd, khiyaalu isagu sawirtay. Ilahi wuxuu leeyay jannada nimcada taalla waa maa laa caynun ra'at, wax allaaliya waxaa nimco aragteen way ka weynti. Wax kasta oo nimco aad soo aragto dunida, guri boqor ha noqoto, meel lagu raaxaysta ha noqoto, guri taajir ha noqoto, wax kasta ha lagu tuso, jannadu way ka gedisantay baa Ilahay leeyahy nicmada taalla. Waxay kaloo ka gedisantay walaa udunun samicat, wax dhegi maqashayna way ka gedisantay, waa nimco ka badan wax kastoo lagaaga sheekeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaa nebigu ku tilmaamaya walaa khatara calaa qalbi bashar, wax kasta oo qalbi bini aadam un ku soo dhacana, haddii aad istidhaahdo khayaalkaaga, imaginationkaaga siida, haddaad istidhaahdo si kastoo aad wax u sawirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, jannadu waa ka weynti. Kaasi waa jannadii. Adduunkana Ilaahay wuu inoo sifeeyey. Haddii jannada la yidhi nimco kastoo aad taqaanaan way ka ballaarhantay, tiro ahaan, tayo ahaan, nooc walba way ugu fiicantay. Adduunkanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay isagoo isagu kii abuuray ee gun ogaa ee caalimka khabiirka ah, fas'al bihi khabiira baa Ilahay yidhi. Cidda wax la weydiiyaa waa cidda aad cilmi bidayso, aqoon xeel dheer la aad bidayso. Ilaahay baa kuu warramaya alcaliimu alkhabiira. Muxuu ku sifeeyey? Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Ilahay adduunyada wuxuu ku sifeeyey, wuxuu yidhi waxa weeyaan adduunku cayaar. Cayaarta waxaa la yidhaahdaa waxa bini aadamku uu sameeyo aan hadafba lahayn, ujeeddo ma leh. Carruurta way iska boodbooddaa, waa cayaartaa, ujeeddo ay ka leeyihiinna ma jirto, waxay ka doonayaan oo gaari ma jiro. Lahwi baa la yidhi. Lahwiga waxay yidhahdaan waa waxa dadka waaweyn isku madadaaliyo. Waxaan la yidhaha waqtigaynu dilaynaa. Ujeeddadu leeyahay waa maxay? Waa inuu timeka is dhaafiyo, laakiin macno dambo ka dhalanayaa ma jiro. Waxaa la yidhaha adduunkaa joogteen oo dhan isku soo dar, ima inuu lacib yahay ama lahwi inuu yahay ama ziina, dhaldhalaal iyo waxoogaa lagu faano, waxoogaa la ismarmariyo, qurux iyobaa Ilahay ku tilmaamay wa tafaakhurun baynakum, faanfaan. Faanfaanku afka qura maha, ficilkana wuu noqdaa. Markaynu maalin kasta mobilka u dambeeya markaad iibsanayso, maxaad u iibsataa? Kaagii hore ma kuu qabanayaa baad u malaynaysaa? Kan dambe aad iibsanaysaa wuxuu kuu qabanayo? But the same thing, yani iPhone 16 iyo iPhone 17 iyo iPhone 15 maxaa u dhexeeya adiga marka lagu eego? Mid walba telefoonkaad ka dirataa, sawir baad ku qaadaa, intii aad ku qaban jirtay horubu ka dambana qabtaa, laakiin maxaa u dhexeeya? Prestige. Dee adugu xadaaradaad la socotaa, kii u dambeeyey ayaad sidataa baa laga yaabaa inuu yahay. Waa nooc min atafaakhur, waa faanuun. Marka uu ninku sheeganayo cilmi, hadduu ku yidhahdo professor hebel baa la yidhaha, hadduu hebel baa la yidhaha yidhahda, maxaa dhici lahaa? Prestige buu rabaa. Marka waa inuu yidhahda doctor hebel baan ahay, professor hebel baan ahay. Titleskan oo dhami intooda badani waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu faan u sito manaasibtaa la mid ah, madaxweyne hebel, wasiir hebel, fulaan hebel. Maxaa waxaan loogu daraya? Mad magacaaga wada sheegatid. Waa nooc min inaad mansab iyo magac iyo maamuus leedahay inaad tilmaamto. Marka adduunka waxaa lagu hayaa waa maxay? Waa qofku magac iyo maamuus iyo mansab inuu leeyahay inuu muujiyo. Waa inuu Ilahay wuxuu ku tilmaamay watakaathurun fi lamwaali walawlaad, xoolo badsi. Ninka 100 daarood leh Iyo ninka 10 daarood leh maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya? Takaathurkii. Wuxuu leeyahay 100 daarood buu hebel leeyahay marka la yidhaahdo, ama waa bilyaneer marka la yidhaahdo. Bilyaneerka iyo milyaneerku isku waxun bay cunaan, soo maaha? Ma kala badsanayaan. Calooshaadu dee, caloosha bilyaneerkuna ma weyna, ta thousandeerkuna ma yara. Waa isku inun bay cunnada ka qaadaan, maryaha isku inun bay ka xidhaan, waxa kan. Laakiin maxay ku kala gedisan yihiin? Magac iyo maamuuskay rabaan. Kan wuxuu bilyaneerka usii noqonaya, bilyaneerku ma fadhiya inuu trillionaire noqdaabuu ku socdaa. Imika waxaa layna leeyahay Elon Musk baa maraya 960 trillionaire buu dhowaan u gudbayaa baa la tilmaamaya. Maxaa uu kordhaya? Just inuu yidhahdo waxaan dunidu gaadhin ayaanan ugu gaadhin. Ilaahay markaa wuxuu inoo tilmaamay adduunyadu waa cayaar iyo lahwi iyo qurux qurux iyo faanfaan laysu faano iyo badsi. Takaathurku waa un badsi laysugu faano caruur iyo xoolo. Tidhaahda 20 wiil baan dhalay, 1000 halaad baan leeyahay, waa faanuun. Si awgeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala ziinada iyo waxaasoo dhammina wax zaa'ilayay marka halkan la joogo, ku waari maayaan. Manaasibta iyo gawaadhida iyo daaraha iyo waxoo dhan waa laga tegayaa, cilmiga iyo dhammaantood waa laga tegayaa. Xaggee la tegayaa? Aakhiro. Aakhirana wax kalaa la isku xisaabinaya. Waarimisaad soo dhashay cidina ku weydiin mayso. Aakhira su-aalaha miyay ku jirtaa qabriga? Maxaad xoola ka timi iyo maxaad dad dhashay iyo maxaad shahaadad seetay iyo su-aalaha qabriga kama mid aha. Su-aalaha qabriga waxaa laynoo tilmaamay inuu yahay diintaadu maxay ahayd iyo nebigaagu kumuu ahaa iyo yaa kuu rabbi ahaa. Asiladaasa qabriga la isku weydiinaya. Waxaad u fiirsataa bii'adii Nebi Maxamed uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Madiine ahayd ama Maka ahaydba, Qur-aanka ku soo degay. Dadkaasi nolosha macmacaankeeda intay ka haysteen baad u malaynaysaa haddaad imika qiyaasto? Guryahay ku jireen nooc muu ahaa? Waxay fuuli jireen muxuu ahaa? Wixii la cuni jiray muxuu ahaa? Haddana Qur-aan baa soo degay, Ilaahay leeyahay alhaakum takaathuru, badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahay. Innaga markaa maxaa layna odhanaya? Qoladii guryaha yararee dhoobadaa ku jirtay ee waxoogaaga yaree thariidku cunadooda ugu fiicna, thariidku waa khubus in maraq iyo hilib lagu gogoyey, intaas ay ugu fiicnayd wixii ay cunayeen ee noloshooda ka ahayd baa Ilahay wuxuu ku yidhi alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun uma kalaa sawfa taclamuun kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim. Aayaadkan ciddii kusoo degaya kuwaasay ahayd. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay qisati Suurat Ilkahf. Afar qisa ku jira. Waxaa ka mid a qiso nin xoolo leh iyo nimaan xoolo badan lahayn oo wada hadlaya. Kii xoolaa lahaa faanayo, uu leeyay ana aktharu minka maalan wa acazu nafara buu leeyay. War anaa waanan kaa xoolo badnahay, waanan kaa tol fiicnay, ama waan kaa tiro badannay, ama waan kaa wanaagsannahay. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay aakhiro xoolo badni iyo rag badni iyo waxaa wax laguma helaye. Tilka daaru laakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarta aakhira waxaa iskale baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwaana adduunkan isweyni ku rabin iyo iskorraysiin iyo inay wax fasahaadiyaan toona aanu jeedin. Ilaahay agtiisa waxa lagu kala sharaf badanyahin baa la yidhi, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaa Ilaahay ugu kala cabsi badantiin subxaana wa tacaala. Wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya baa Ilahay yidhi. Wax allaaliya waxa laydin siiyey oo dhami waa nolosha bidhbidhkeedii, wa ziinatuha, wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa afalaa tacqiluun. Ilaahay agtiisa waxa yaallabaa ka fiican oo ka waaris badan ee miyaan caqli idinku jirin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka caqliga leh iyo qofkaan caqliga lahayn maxaa u dhexeeya? Caqligu muxuu ina qabtaa? Qofku markuu waalan yahay maxaa ku dhaca?
Doorashadii saxda ahayd baa ka lunta. Socankaa maaha. Qofkan len wuu waalan yahay, macnaheedu waxa weeyaan wixii saxe uu dooran lahaa waxaan hayn buu dooranaya. Iyadoo dhaxana ayuu iska baxaya isagoo feedho qaawan, cunadii buu ilaabayaa, kan buu ka tegayaa, maydhashadii buu ka. Marka waxaynu qofkan ku aynu u nidhi wuu waalan yahay oo caqli kuma jiro, waxa weeyaan doorashada ka xumaatay, doorashadiisiibaa u saxmi weyday. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, war adduunyada waxa yaalloo dhamme waa wax yar, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa wax badan oo fiicana. War miyadan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. See doorashadu idinka xumaatay weeyaan. Ilaan labadaa haddaad kala doorato oo aad tan doorato, macnaheedu waa maxay? Dee sidii ninka waalan baad u dhaqmaysaa weeyaan.